Maxaa dhacay?
Waxba may dhicin, Liibaan.
Waxaanaad gacanta ku haysaa ma telefoonkaygiiba?
Haa.
Maxaa kuu geeyey telefoonkayga?
Waxaan eegi inuu dab ku jiro. Waxaan islaa hadduu bilaa dab yahay dabka u geli, koley berri buu kala hayaa.
Ii geli dabka, leyrhkiina iiga soo dami.
Hay.
Hello Bilan.
Caawa telefoonka laska qaban maayo miyaa naabti?
Ma dhowr mar baad soo wacday?
Saddex jeer isku xigtaan kugu soo celiyey. Caawa caadi baad iigu adkaysay baa.
Sorry naabti. Ogaan kuguma dhegeysan, suuligaan ku jiray.
Waan sii kaftamayaa naabti. Hawshaad ii dirtay waan kusoo guulaystay dee.
Waad ii soo qortay nambarkii soo maaha?
Haa, waan ku hayaa lambarkii. Adigaa talabadaad qaarahay lagaa sugayaa.
Aniga tallaabadan qaadaya yaqaana. Hadda fariin ahaan igu soo dir nambarka.
Haye, haddaan kuusoo dirayaa.
Habeenka sidoo kale gurigiina kuu hordhigo, inagoo jawi fiican soo qaadanay inaan kala hoyano, waa habeenkan ugu farxadda badanahay.
Anigu sidoo kale qalbi, laakiin dhacaa wax baan rabay inaan kaala hadlo.
Muxuu yahay waxaas, xabiibi?
Waxaan ku ballanay 2 bilood kadib inaan aroos dhigano, laakiin aniga 2 bilood way ku badan tahay, Liibaan.
Laakiin waa muddada ugu yareen ku diyaar garoobi karayno. Wixii intaa ka yar waxay nagu noqonaysaa ka gaadhsiiya cidhiidhi.
Waxaan u diyaar garoobaynaa saa aroos maaha?
Haa.
Ka waran haddaan arooskaba iska dayno? Anu miyihi dumarka arooska iyo xafladaha iyo waxyaabaha ka hela. Uma iska dayn karnaa arooska.
Kaa dhab miyaa qalbi? Mise waad ila kaftamaysaa?
Ma kaftamaya qalbi, waa iga dhab. Aniga wax kasta waxaa iga muhiimsan inaan labadeenu nolosha ku midowno.
Anigaba noloshiina ku midownaa muhiim bay tahay, Aasiya, laakiin waxaan islahaa aroos magaaladoo dhan laga hadal haya dhigta.
Ka waran arooska haddaynu ku bedelano dalxiisan dadwabixina meelaha adduunka ugu shidan aan ku tagno?
Taasina waa fikrad cajiiba, waana kugu raacay, xabiibi.
Waan ogaa inaad igu raacaysid. Aad baad mahadsan tahay qalbi.
Ma waxaad adigu soo jeedisay baan diidi karayaa? Soo furaha qalbigayga lagu furaaba adiga maaha. Okay xabiibti, maadaama ku heshiinay inaanan aroos dhigan, goormay meherkeena ka dhiganaa?
Ka waran haddaynu bil ama 20 cisho kadib aan ka dhigano?
20 cisho kadib baan ka dhiganana.
Waa inoo 20 cisho kadib iyo inagoo nolol tan ka duwan ku jirnaa. Habeen wanaagsan qalbi.
Habeen wanaagsan Bilan.
Habeen lamida inaabti.
Iga raali noqo, waan kaa soo yartahay.
Dhib ma laha inaabti. Wax badan kumaan sugin.
Haye, maxaad iisii dalabtay?
Waxba kumaan sii dalbin. Waxaan sir markuu yimaado dooqiisaa ku dalbado.
Isku dooq weyn nahay. Waxaad dalbatay inaad iisii dalbato unbay ahayd.
Haye xabiibi, ii sheeg sidaad doonaysa inaad u noolaato. Wax kastoo doonaysana waan kuu samaynayaa.
Horta aniga qaali riyadeeda ugu weyn waa in adiga kula noolaado. Waxaana jeclaan lahaa guriga deganteena ku wada noolaano.
Intaasuu miyaa? Waxaan islaa waxyaabo waaweyn bay dalban doontaa.
Inaan intaas un socdaa way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan socdaa inaan hantidaada dhan la wareego. Haa qalbi, aniga intaasaa iga badan. Waayo ma dooni inaan ku dhibo.
Waa si wanaagsan qalbi. Gabadhii shaqaalaheed nacbiidna waan kaa bedelayaa. Qof walaalo qofka jeceshay baad u yeedhanaysaa.
Maya Liibaan, qofta inaan kibir jabiyaan rabaa. Anigaa tusee shaqaalanimadu waxay tahay.
Ma inay iyadu ku shaqaysa doonaysaa qalbi?
Haa, halkii habeenii huruftay baan rabaa inaan ku ciqaabo. Sida dameerka rabaa inaan ugu shaqeeyo idaa iga fasaxina.
Waayahay qalbi, saad jeceshahay.
Runtaa miya Mustafe? Waad soo xaqiijisaa arrintii?
Waqti badan bay igumay qaadan. Si aad u fudud baan kusoo xaqiijiyey.
Goormay isguursanayaan? May kuu sheegtay goorta isguursanayaan?
Maya, balse ma foga Bilan. Waqti yar baa ka haray inta noloshan adag ka bixi lahayd.
Laakiin markuu guursado yaa hubo inuu fasaxi doono. Bilay fasaxi waayo Mustafe.
Sida ugu macquulsan waa inuu ku fasixi doono. Balse hadduu ku fasixi waayo, qorshe aan samayn lahaa wuu sii diyaarsan yahay. Ee adigu waxbaa ka badan Bilan. Bilan, aniga soo iguma kalsoonid.
Haa, waan kuu kalsoonaa.
Noloshan waad ka baxaysaa haddaba. Aniga taas kuu ballan qaaday Bilan.
Liiban.
Saaxib.
Waa markii saddexaad aan ku arko uga fikiraya. Waa maxay waxaan san oo dhan uga fikiraysa caawa?
Labadan dumar san u kala maarayn lahaa waan ku wareersanayniyo.
Habeenkan kulahaa seed kala maarin doontaa. Soodii wax fudud ka dhigaya hawsha. Ma iminka kula adkaatay?
Niyo markii hore waxaan islaa Aasiya guri cusub deji. Gabadhana gurigan ha iska deganaato. Laakiin suutan dumaashadaa tiri gurigan baan rabaa.
Waa caadi. Guriga cusub aad Aasiya degan lahayd. Bilan deji. Aasiyana gurigan iska soo degto.
Taa qudheedu waa arrin macquul ah. Laakiin arrin kaloo adigu ogeyn baa jirta.
Maxaa jira?
Aasiya waxay doonaysaa inay Bilan u shaqayso. Qof aan iyada ahayna ii shaqayn maayo bay tiri.
Cajiib. Marka ma waxay doonaysaa gabadhii guriga weyn isku qaadato?
Sidaasay doonaysaa dumaashadaa. Bal xalkan waa kaasa saaxib.
Markay sheekadu halkaa marayso, hal mid un baan xal u arkaa anigu.
Maxay tahay middaasi?
Beentii aad Aasiya u sheegtay inaad run bedeshid weeye.
Kuma fahmin. Maxay tahay beenta runta u beddelaya?
Soo Aasiya kuma odhan Bilan waa gabadh guriga iga shaqaysa.
Haa.
Arrintaasaad ka dhabeynaysaa. Waa inaad Bilan iska furtaa kana dhigtaa gabadh gurigan ka shaqaysa. Sidaasaad labadan dumar isku waafajin kartaa.
Maxaad ku hadlaysaa Cadnaan? Makaa dhaba waxaasi?
Qasab maaha waxaan kuu sheegay inaad samayso Liibaan. Tala saaxiibtinimo baan ku siiyey.
Laakiin waad ogtay, 100 goorna waan kuu sheegay. Gabadhan ina fasaxa ma rabo. Qaladka gashayna ciqaabtiisii ma dhamaysan.
Inaad gabadhan fasaxday inaad reer cusub samaysataa waa laba shay oo isku xidhan. Markaad gabadhan fasaxdo ayaad reer cusub samaysan kartaa.
Qolka sare xagga midig xiga ma adigaa xidhay?
Haa, kaneecu yeesho waan buufiyey, waxaanana soo xidhay inaan lagu sumoobin.
Caawa laga bilaabo qol dambe wada seexanaa ma jirto. Waxay hurdada alaab kaa taalo soo qaado, qolkaa guur.
Maanaa guuraya mise adiga, Liibaan?
Seen u guura anugu? Adigaa guuraya baan ku leeyahay mid dhegelada.
Haye, waan guurayaa. Mustafe, muddo aada u dheer kadib caawa waxay soo carfaysaa naacawda xorriyadda.
Waxay sheeg Bilan, waa maxay waxaa soo yeedid Ilaahay caawa?
Ninkii wuxuu igu yidhi caawa laga bilaabo qol ma wada deganaan doono, waanan kala guurnay xalay.
Horaan kugu sheegay taa Bilan, laakiin waad iga rumaysan weyday.
Ilaa hadda ma garanayo waxa xigi doonaa, laakiin hadda nagu faraxsan inaan kala guurno.
Xalay wuxuu ku aan kala guurno, habeenka xigana waxaa hubaa inuu ku faseexi doono, waayo gabadha uu guursanayaa kama aqbali doonto in gabadh kale lala qabo.
Gabadhaas markii hore waan dhibsan jiray, laakiin waxay ahayd shimbir Ilaahay ii soo diray. Marnaba ismaan lahayn gabadhaasaa xorriyaddaada sabab u noqon doonta.
Noloshaasaasaa Bilan, mararka qaar waxyaabaha aad jeclaanayso ayuu shar kuugu jiraa, waxyaabaha aad necbaanaysana khayr baa kuugu jira.
Waa runta inaabti, noloshan qudheeda inaan ku noolaado ayaan casharo badan ka bartay. Samirka iyo dulqaadkan sheekoon ku maqli jirayna si dhaba ayaan u bartay.
Run ahaantii qof adag baa tahay Bilan. Dhibaatooyinkaad u dulqaadatayna uma malayn inuu qof kale u dulqaadan lahaa. Dulqaadkaaga midhihiisina maalin dhowaad guranaysaa.
Haddii aanan adiga kula kulmi lahayn waxba imay hagaaganin abti. Qofka keliya rajadeeda dib u soo celiyana waa adiga.
Inkastoon aaminsanahay inaan waxba kuu samayn anugu, haddana wax kastoon kuu sameeyo oo waxaad waajib iigu leedahay Bilan.
Dareen iyo daryeel aanan helin shantii sano u dambeysay baad i siisay Mustafe. Ma qiyaasi kartid baahidaan u qabay middaas.
Waxaad sii horumarsatay unbaad heshay inaabti. Marnaba ma ilaabi karo yaraanteena sidaa dabin kasta iga badbaadin jirtay. Waa iyo Bilan?
Waa aabbo. Anigoo waxa mooye weligiis iguma soo wicin.
Ka qabo bal.
Halo.
Haa, halo, ma Bilan baa?
Haa aabbo, waa Bilan. Iska waran, sidee tahay?
Naawarna garan mayna, waxaa ku idhi ninkii ku qabay maxaad ku samaysay?
Waxba kuma samayn aabbo, maxaa dhacay?
Haddaa muxuu iiga goostay lacagtii yaraydu ii soo diri jiray? Waxbaad qarinaysaa soo maaha? Dhankiisaba waan ka soo ogaanay, way noo tahay adigu Bilanay.
Maxay tahay lacagtan waa basheegayaa Bilan?
Waa lacagtii uu aabbo u diri jiray soo aniga noloshan iigu sii hayo.
Taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaan nolosha mar dambe kugu sii hayn doonin. Hambalyo hordhac la iga guddoon Bilan. Guusha iyo farxadda kuu soo socota waan kugu sii hambalyaynayaa.
Soo soco.
Cashadii waan kuu diyaariyey Liban. Miiska cuntadan kuugu diyaariyey.
Inaan kula hadlaan rabaa. Kaala halkan soo fadhiiso. Aabbaha miyuu kula soo hadlay weli?
Haa, xalay buu la soo hadlay.
Oo muxuu ku yidhi?
Liibaan, lacagtii uga goostay maxaad ku samaysay?
Lacag dambe oon aabbaha u diraya ma jirto. Waxaan go'aansaday inaan ku furo, warqadaadana aan ku siiyo.
Aad baad u mahadsantahay Liibaan. Ma garanayo waxaan kugu mahad celiyo. Marnaba ismaan lahayn xorriyaddaadiba dib u heli doontaa.
Ha degdegin, hadalkaygaa dhammaystee.
Dhammayso, waan ku dhageysanayaa.
Waan ku furayaa, warqadaadana waan ku siinayaa, balse waa haddaad ka soo baxdo shardiga aan wato.
Muxuu yahay shardigaad wadataa walaal?
Waan guursanayaa, isla gurigan baana ku guursanayaa. Waxaan doonayaa 6da bilood oo ugu horreeya inaad shaqaale noo ahaato.
Laakiin shaqaalo kaleba waad qabsan kartaa Liibaan. Maxay tahay sababta aniga laygu baahan yahay?
Waxaan u fahmay shardigaad xorriyaddaada ku helaysay inaad fulin karin.
Maya, waan fulin karaa. Wax kastan xorriyadeyda ku helayana diyaar baan u ahay.
Bas haddaba su'aalahan badan intaad iska dhaafto, shardiga waan aqbalay maan aqbalay miduuna dheh.
Waan aqbalay. Laakiin muhiimkaad warqadayda i siinaysaa mise markii 6da bilood ii dhammaadaan?
Iminkaan ku siinayaa, balse intaanan ku siin waxaad ii saxeexaysaa oo taya ah inaad 6 bilood ii shaqaynayso.
Diyaar baan u ahay Liibaan inaan kuu saxeexo, laakiin goormaan maxkamadda tegaynaa?
Berri maa haysaa dambeyn tegaynaa. Soona kaxayso qof ehelkaaga oo warqadda ku qaada.
Haye, waa inoo heesaa dambe insha Allah.
Kaale kaale.
Hee.
Inaan guursanayo iguma hambaliyeynaysid?
May, waan kuugu hambalyaynayaa. Hambalyo. Waxaan rajaynayaa mid nolosheenu ku jirna cagsigeeda ku gelisa.
Oo saaxiib, sira qabooji.
Waa mahadsanta saaxiib. Haye saaxiib, warkaysii xaggee wax kuu maraya?
Wax walba saan u qorsheynay way ku socdaan saaxiib. Ninkiina dabinaan u dhignay buu ku soo dhacayaa.
Hadallada noocaasoo kale ay mara. Haye, wax kasta oo soo bandhigta soo ma aqbalin?
Wax igu diiday ma jirto. Wax walba bandhigayna waa aqbalay.
Laakiin ilaa hadda naagtii qorshayaasha dhan kula dhigtay waxaad u ballan qaaday ma jirto.
Waxaynu kala leenahay ma jirto saaxiib. Waxaygu waa waxaagii.
Waxa ha igu barlaxawsane ee hadda ii ballan qaad markaad hantida hesho waxaad i siinayso.
Hantida ninka ka qaado. Ka hor haddaan 110% ku siiyo.
Ma xuma, waa in iska macquula.
Halo xabiibi.
Ii war xabiibi, soo ma wacnid?
Aad iyo aad baan kugu wanaagsan xabiibi.
Hadda anigoo keligii fadhiya waxaan isweydiiyey, talo jacaylkaaga maxaad meher uga dhigtaa? Waxyaabo badan baa igu soo dhacay. Haddana waxaan siriyada dookhayda weydiiyey.
Ii sheeg qalbi, waxyaabaa maskaxdaada ku soo dhacay.
Go'aankii ugu dambeeyey qaataan kuu sheegayaa. Soo igu raaci maysid qalbi?
Ii sheeg qalbi, inaan kugu raaci doonaan rajaynayaa.
Waxaan doonayaa xabiibi 100 halaad, faras iyo qori inaan kaa bixiyo. Waa meherkii ugu sharafta badnaa ee hablaha Soomaaliyeed laga bixin jiray.
Waaw, aad baan ugu helay xabiibi. Taas waa riyada gabadh kastaaba ku riyooto.
Intaa in ka badan baad u qalantaa xabiibi. Riyo kastood leedahay inaan kuu rumeeyaa waa waajibkayga.
Oo mahadsan tahay qalbi. Marti bay timi xoogaa kadib kugu soo celiyo.
Haye xabiibi, waqtigaaga qaado. Waynoo hadhow insha Allah.
Bye. Madag tahay ninka wuxuu igu yidhi saaxiib.
Waan arkayna farxad la waa la rabtee. Ii sheeg bal wuxuu ku dhahay.
Waan hubaa adiga markaan kuu sheegay inaad ku farxi doontid.
Ii sheeg bal waaye, waad igu caansiirisay bay.
Wuxuu igu yidhahday saaxiib, 100 halaad iyo qori iyo faras ayaan kugu meherinayaa.
Jow.
Hee saaxiib, war lagu farxo maaha miyaa?
Fursadaha ku soo mara aad bay u badan yihiin, balse nasiib daro sida looga faa'iidaysto maba taqaantidba.
Hay wixii sheeg bal, maxaa qaldan?
Mamii baad ku nooshahay mise 1900 baa la jooga? Wax boqolka geeliya waxaad ka sheekeynaysid.
Waxaan islaaba waa meher fiicane. Haye, maxay ka bedelaa?
Ani meherkaaga waxaa iga dhex muuqda jaanis aada u weyn oo ku saabsan hawshaad u socotay.
Ila wadaag bal jaaniska, saaxiib.